Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawiya update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobo aada u xiiso badan. Barnaamijkeena aan rabay inaan kusoo qaato iyo xaaladda hadda markaa ka taagan waa deegaamadii hawdka ama ood wadaagta ay ku ahaayeen, waa beeshii Dhulbahante iyo beeshii Habar Jeclo, oo dabcan ilaa iyo labadii asbuuc ama bishii hadda markaa lasoo dhaafay ama labadii bilood xitaa markaa aynu dhahno qalalaaso aad u badan markaa ka jiro, oo maalin walba ay soo baxaysay markaa dad ama la afduubanayo ama weerar lagu qaadayo ama wax la dhacayo, adigu hawl adduunyo oo dhan baa meesha ka socday. Balse ugu dambayntii wararka hadda ilaa iyo shalay ilaa iyo doraad socda ayaa mid aad u layaab badan ah, oo waxaa dhacday rag ayagu ciidamo ah ka tirsan beeshii Dhulbahanta in la sheegay weerar inay ku qaadeen waa deegaamadii markaa beeshii Habar Jeclo joogtay, halkaasoo markaa ay ku dileen waa maamo reer miyiya oo markaa xoola dhaqata ah, waa sida wararku markaa sheegayo. Kadib waxaa dhacday beeshii Habar Jeclo duulana ayaa iyaguna soo baxay, geel badanna markaa ay soo dhaceen ama geel aad u tiro badan, oo geelu waa ka hadda halkaa inooga muuqda.
Bay fulaan ka baxda.
Haye.
Dee macalgeelada ay leeyihiin baan wadanaa.
Waa hagaa, geelaas hadda aynu u jeedno tirada badan waa geelii markaa laga soo qaatay beeshii Dhulbaante. Oo yaa soo qaatay? Waa niman Habar Jeclo ah oo weerarka iyagu markaa ay nimankan Dhulbaante ee islaanta la sheegay inay dileen iyagu markaa ka daba yimid, geelana markaa soo qaatay. Xaaladdu markaa intan kaliya kuma eka oo ilaa dorad ilaa shalay markaa dhacday, balse ayaantanba way socotay oo maalin walba waxbaa markaa la kala qabsanayay ama waxbaa la iska dhacayay ama waxbaa la kala afduubayay. Maalin dhaweed xitaa waxay nagu dambeysay rag kale oo kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari oo markaa la qabtay, kabacdna la caddeeyey ama la sheegay markaa inay yihiin rag iyagu aan ahaynba markaa beesha Dhulbaanta oo meesha Madhibaan kasoo jeeday, oo meesha dhuxul iyo waxbay samaynayeen miyaa la dhahay, ma aqaan. Balse maxaabiis marka maalintaa la qabtay way jirtaa, haddana kuwo kale oo la qabtay iyo hawl noocaasa jirta ayaa la leeyahay. Balse arrinta socota ayaan mid fudud ahayn, oo beeshii Habar Jecloo hadda kacsan ama soo hanjabaysa ayaa barihii bulshada isa soo buuxisay ama idaacadihii oo taagan Dhulbaanta maalin walba waanu soo qabqabanaa ama waanu laynaynaa. Intaas keliya kuma eka, waxay taagan yihiin weligeenba Daarood baanu ka adkaan jirnay oo waanu soo qabqaban jirnay. Videogan horta ila daawo iyo hawsha meesha socota adaa yaabiya.
Ma geeliniba Dhulbahantow? Ma geeliniba Falastiinay? Ma geeliniba? Shalay laba inaan oo yaryar oo reeryoorisa soo qaadeen, waa Dhulbahante, waa 50 nin. Labadiinana yarraa markay eryadeen islaam bay dileen. Ilaahay wataamadii adduunka idinku Dhulbahanto, Ilaahay waxaan idin baray islaan timadheer. Hadda waa timadheer geelay 80-kaa geelaan waan ka qabsanay. Hadda waa laba inaan reeryoorisa, reeryooriska igu soo rod maaha, reeryooriska iyo siloomadooda iyo igu soo rod walaal maaha, ciidaha iyo daahirka iyo Maxamuud Garaad nimankii qoratee ku sameeyey ay shalay Yaxya noo soo diray. Yaxya la dhaa qolada kalafooto maaragtay, kalafooto qoladiisii kalafootunbu in yar dhaantaa. Yaxya la dhahdaa lagu waa nimanka timadheer dilay. Alilahu maxaanu Daarood ka adag, alilahu Daarood qiyaamahana weydiin. Nin naag dilay waa nin jabay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa wararka markaa hadda baraha bulshada iyo idaacadaha iyo meel kastaba markaa haysta, oo la leeyahay beeshii Dhulbaanta oo dullaa soo qaaday ayaa qof dumara markaas ay dileen. Oo dabcan hadda wuu si kala saarayba, wuxuu dhahay waa reer Yonis ayuu dhahay. Nimanka soo duulay ee beesha Dhulbaantana Yaxye ayay ahaayeen. Laba inan oo markaa meesha joogay ayaa ay weerar kusoo qaadeen, inamadii ayaa ka baxsaday. Kadib islaantaas ayaa ay qabteen oo waa ay dileen. Islaantii markay dileen, beeshii dabcan Habar Jeclo oo xanaaqsan ayaa iyaguna markaa duulaan dabcan soo qaaday. Dee ragganna way ku yimaadeen oo meesha dagaal baa ka dhacay, waxba layskuma reeban. Geeliina markaa waa laga soo qaatay beeshii Dhulbaantay, oo hadda yacni beeshii Habar Jeclo gacantii sarraysay ama inay guulaysteen oo Dhulbaanta ay soo furteen oo soo qanimaysteen ayaa ay ku faanayaan, oo meeshaasay la fadhiyaan, oo waxay taagan yihiin Dhulbahanta iska daaya, Daaradoo dhan baanu kaba adagnahay oo aanu laynaa. Balse nimanka meesha dagaalamayay waa Yaxya, waa beeshii Dhulbaante. De arrintaas Dhulbahanta ma soo dhaafayso, Daaradoo dhanna ma khusayso, waxna iskama gelin. Hawsha marka halkaa taagan intaa kaliya kuma eka hanjabaadda iyo hawsha socota, bal waxa dhacaya meeshaan ila fiiriya.
Libaaxii fitada kaa laxaamaday, wallahi way bilaabantay. Geesinimo anugu taasaan aqaanaa. Geesinimo haddaa maqashaan, bahasha layskama baarbaaranayo, bahasha layskama baarbaaro ee geesinimo iyo raganimo taasa ah. Qabcadii u horreysay ee ay islaantaa adhiga la joogta dileen, marxuumadaa dileen ee dhaawac tireen, intay xabadii ku dhufteen ayay dhaawac tireen siday nin dilayeen. Labada xiliyood baa Ilaahay idin qabay yaa ayay waxaan kuri iyadoo adhigeedii la joogtay ayay dileen oo ugu yimaadeen adhigeeda dhexdeeda. Dabeetna qabcadii u horreysay arrintaas dhacday ayay nimankaasi.
Yaaceen geelii ay la joogeen ayay ku yaaceen, kabii bay la baxeen oo waa yaaceen. Yaa nin soo gaada tegay oo soo dagaal tegay oo cararaya adduunyada ma laarka. Raggu rag buu raadiyaa, raggu rag buu la dagaalamaa, raggu rag buu gaadaa. Adduunyada ma la arkay hooyo arigeedii la joogta oo guri oo arigeedii la joogta ay dilaan?
Waa ceeb.
Oo weliba si
Waa ceeb hooyo arigeedii la joogta ama qof dumara oo Soomaaliyeed. Dee dumarka layskama taabto, waa hooyo, waa eedo, waa habaryar, waa walaasha. Dee Soomaali iyadoo markaa dagaal, iyadoo si kasta xitaa isku dilaysa, ayuusan dagaalkoodu ahaan jirin markaa mid xadka ka baxsan. Maanta se beeshii Habar Jeclo waxay taagantahay Dhulbahante, niman Dhulbahante oo aada u tiro badan ayaa guudnimo sameeyey oo qof dumara oo hooyo ah oo arigeedii la joogta ayaa intay xabad ku dhufteen ayay inta kor yimaadeen bay sii dhammaystireen oo rasaas kale ayaa ay markaa la dhaceen. Balse waa ina gumeednimo runta marka aynu ka hadalno, qof dumara rag inta ay weerar soo qaadeen qof dumara dilay, oo taasi waa qalad, marnaba gar laguma sinayo. Waa beeshii Dhulbahante ama ragga dullaanka soo qaaday Yaxye. Waxaa aad u layaab badan beeshii Habar Jeclo oo iyadu markaa faanay soo taagan muddooyinkii ugu dambeeyey. Mar walbo aanu dhaqaaqno, waa maraanu maxaabiis soo qabanno ama maraanu markaa soo qanimaysano beeshii Dhulbahante, oo wax walba ayaanu samaynaa, Dhulbahantan iskama kaayo celin karo ay taagan yihiin, oo deegaamadoodii ayaanu hadda qabsanaynaaba.
Dhaawac tiraan oo halkaa ku dilaan hooyada, halkaa ku dilaan. Adduunyada maynu aragtay Dhulbahanta samaynayaan maanta, maynu arag adduunyada, maynu arag adduunyada. Haddaba Dhulbahanta mid baan leeyahay, Dhulbahante mid baan leeyahay. Dhulbahantow, bahashi waa bilawda. Awalba awalba idan gubeednimo dagaalanka waa taqaaneen, weligiin baa ubad yaryar iyo hooyo hooyo leynayseen, laakiin maanta waxaa ka heshaan waxba hanaga siinina, waxaa ka heshaan waxba hanaga siinina. Way bilaabantay, intiibaa ka raysateen dagaal oo aad degteen oo raysateen, laakiin ta idinku dhacda waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhagaha faraa la gelinaya. Wallaahi ta idinku dhacda haddaan dhagaha faraa la gelin oo aadin ka qaxinba, waddankaba aadin ka qaxin, waxba hana weydiinin. Nimanka Yoonasa geela haystana maxaan leeyahay? Waryaara, Ilaahayba fududee buu yidhi, Ilaahayba fududee. Markaa raggii weydeen hooyadaa dilay ee sida xun u dilay ee sida xun u toogtay, markaa weydeen haddaa geelii ay la joogeen aad gacanta kusoo dhigteen oo maanta 50 halaad yihiin oo aa haysataan magtii, waa haysataan marxumadda.
Marxumadda hooyada ah ee Soomaaliyeed ee gacanta ka xaqdaran dishay, horta naxariista janna Allaha siiyo. Oo dee qof hooye ah waa nin doqonunbaa hooye markaa gacan ula taga oo aan damiirna lahayn. Balse waxaa meesha ka socda iyo dhibaatada ka socda meeshaa waxaa iga cad waa beeshii Habar Jeclo oo markaa iyagu hadda guul sheeganaysa oo faanaysa oo taagan. Dee Dhulbahante maar aan maxaabiis ahaan usoo qabsano iyo mar aan soo qanimaysano ayaa hadda hawshooda ku dambaysay. Idinku videogana ila fiiriya iyo waxa meesha ka socda, idinkun baa yaabi doonee.
Waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa shaararkooda. Duub dee duub. Waan ka haya, waan ka haya. Waa qaniimi. Hey, bilaahi tallaahi, waa kuwa. Waa dhiiggii bay leeyihiin, dhiiggii. Ma qorayno. Waa dhiiggii ma arkay? Dhiigga ma arkay? Dhiigga ma aragta dhiigga? Orda dad, orda dad doonta. Gaadhigii wakaa, wallaahi, bilaahi tallaahi. Waa kuwa wallahi dariiskoodii.
Waa hagaag, waa beesha Habar Jeclo, waa ciidankii Somaliland oo ayaguna taagan. Gaadhigii xitaa waanu ka gubnay oo dharka hadda ayna tusayaan waa ciidankii beeshii Dhulbahante ayaa wata ayay taagan yihiin. Hawshaa socota ee ka socotaa dhulka hawdka oo deegaamada marka ay dariska ka yihiin waa beeshii Dhulbahante iyo beeshii Habar Jeclo, oo Habar Jeclona ay hadda faanayso oy taagantahay waxbaanu baabiinay Dhulbahanta ama deegaankan iyo dhulkanba waa ay ka guurayaan, haddii dagaal yimaadana dee waanu qanimaysanaa ama waanu baabi'inaynaa. Beeshii Dhulbahanta maxay uga tala galeen? Ma u diyaar garoobeen ama beesha Habar Jeclo hadda inay dagaal ugu soo socoto oy rabto Dhulbaanta inay deegaankiina ka qabsato? Waa lagu soo maqan yahay, waa loo soo socdaa. Dhulbaanta ma u diyaar garoobeen? Ma ka warqabaan in lagu soo maqan yahay oo meeshii hadda in lagu soo maqan yahay oo dee rag diyaar garoobeen ma yihiin? Dee dabcan waxay ka warqabaan in Habar Jecla ay kusoo maqan tahay oo dagaal lagu soo wado. Bal Dhulbahanta markaa qaabku ugu diyaar garoobay ama sida nimanka Habar Jeclo hadda taagan, Daarood oo dhan baanu baabiinay ama Daarood baa naga baqa ama Dhulbaanta waanu ka adagnahay, waanu qanimaysanaa iyo mar aan maxaabiis ka qabanno ayaa beesha Dhulbaanta ku dambeysay. Bal jawaabta beeshii Dhulbaanta ka timid iyo nimankii qalasadaha ee maamulkii Waqooyi Bari nimankii jawaabta ka timid waa qalasadii, waa beeshii Dhulbaante. Jawaabtii Habar Jeclo looga baahnaa inay u jawaabaan, bal meeshaan ila dhegeysta.
Dhalinyaraan arkayo Fallidhiyaale wiilal ku ururiyey deegaanka, wallahi waa lagu tegaya inaanu fadhiya. Waxaan leeyahay dadka inay ka xishoodaan dadka intay guryaha dadka kale ka yimaadaan sawirrada gelaya ee soo dhuumanaya.
Balidhiyaal waxaa ciidanka ku soo ururiyey.
Maamulkan dariska nahay Puntland oo iyo tababar baanu ciidamada uga furaynaa. Haliidhiyaal horta yaa iskale aad tababarka u furteen ciidamada ama ciidamada keensateena? Waqooyi Bari weeye. Adeer baan kuleeyahay, haddii la kala xishoon waayo waa la kala baqaya. 3 sano iyo dheeraad ayaa maamulkan dariska nahay Puntland u daandaansi wada. Adeer, annaga wadna garanaysaan raggaanu nahay. Haddaanu tallaabo idin qaadno, wallaahi Waqooyi Bari baan dhabarkayga kaga wada dhigayna. Waa isnaqaana. Haddii la kala xishoon waayo waa la kala baqaya.
Waa hagaag, way wanaagsan tahay in la kala xishoodo, in la kala baqana way wanaagsan tahay, balse qaabkan tolka loogu xiniyo weeyahay ee tolka maalin walba loo soo taagan yahay, waanu idinka adkaanaynaa ama waanu idin baabi'inaynaa ama dhabarka ayaanu idinka qoraynaa maamulkii Waqooyi Bari ama magacii SSC. Ma tan marka beeshan Habar Jeclo ee rag iyo dumarba hadda iyagu faanka la soo taagan oo Dhulbaanta ama baabi'inay ama maxaabiis ahaan u qabqabanay ama aanu soo qanimaysanay oo deegaamadii aanu ka qabsanay, dagaalkana dhinacan markaa la aadiyo, maxaa dadka maamulkii Puntland iyo tolkood iyo ehelkood maxaa kusoo itixaamay? Xaaladda meesha ka socota ee aan markaa fahmi waayey oo Habar Jecloo dullaan ah oo dagaal soo qaaday oo weerar wadda ayaa Dhulbaanta kusoo wajahan, oo rag iyo dumarba waxaa la leeyahay Dhulbaanta waanu idin baabi'inaynaa, maanta malagini galay, Dhulbaanta waan soo soconnaa, waanu idin baabi'inaynaa. Wada hadda waxaa ugu dambaysa waa geelaa markaa Habar Jecla ay sii wadatay. Meesha raggaa loogu jeesan lahaa oo wax la iska dhihi lahaa oo dagaalka loogu diyaargaroobi lahaa, dagaalkii wuxuu ku socdaa waa maamulkii Puntland ama beeshii Majeerteen. Yacni tolkaa loo xiniye wen yahay, meelaha kalena wax alaal wixii la samaynaya waxba kama gelin ayaa ay markaa noqonaysaa. Anu ninkan ciidanka hadda lama yaabani iyo kuwa maalin walba iyagu meelaha ka barraqle ee tolkood keliya marka uu xiniyo waaweyn. Waxaan oo dhan waxay kusoo biyo shubanaysaa waa fikradda markaa maamulkii Waqooyi Bari loogu diyaariyey in lagu baabi'iyo oo inta duulaan lagu soo qaado markaa lagu qabsado, oo dowlad wax ka qabanaysa ama ciidan wax ka qabanaya ama tol u soo hilinaya gebi ahaanba uusan meeshaa ka shaqayn doonin. Waa qorshahay ugu talagaleen in shicibkii beesha Dhulbaante meesha lagu baabi'iyo, maalin walba duulaan lagu soo qaado. Dee meel walbana dagaal baa u yaala, dee meel walbana waa lagu diray. Tolkood Puntland baa ugu dhow, oo Puntland Firdhiye iyo kooxda ay wataan gebi ahaanba waxay ka dhigeen waa cad xaaraana. Firdhiye iyo kooxda ay wateen maamulkii iyo dadkii iyo bulshadiisiiba waxay ka dhaadhiciyeen cadowga koowaad ee beeshii Dhulbaante iska leeyahay inay Puntland tahay. Marka dagaalka ku socda iyo Somaliland waxa uga imanaya iyo beesha Habar Jecloo qanimaysanaysa ilaa iyo geeli uma jeedaan, Puntland ayaa lagu jeediyey. Waa shaqada meesha ka socota, waa kaartadii markaa Xasan Sheekh Maxamuud dhigay dadkan markaa la rabay in lagu baabi'iyo ama lagu qabsado. Oo dagaalkaas hadda hadduu sii weynaado, ninka u hanjabaya hadda Puntland ee taagan waanu idin baabi'in doonaa, Puntland ma usoo helinaysaa? De maya, waa habeenkii xalay aa tagay Ma jirta, ma usoo helinaya? Maya. Waa waxa meesha la raba marka in lagu baabi'iyo, iyaguna ay kuwo kaloo qaaqlayaal inta beri bulshada soo geliyeen maalin walba leeyihiin dad baa maamulkii burburinaya, balse kuwa saxda ee maamulka burburinaya, maamulkii Waqooyi Bari iyo beeshii Dhulbaantaba raba inay baabi'iyaan, waa Firdhiye iyo shanta tuugada ah ee markaa la socota iyo 10-ka qaaqlayaasha ah ee ama xero ciidan ha joogaan ama barihii bulshada ha joogaan, oo iyagu dadkii dhanba cadow uga dhigay Puntland, hawdkina ay hawshaas uga socoto. Balse wixii laga faa'iiday iyo meesha ku dambaysa arki doonaa. Videogan halkaas raba inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu maamno videoga video lamida iyo weel cusub kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.